Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Farmaajo waxa uu dhiman inuu yahay markaasi inuu istoogto. Xogta dadaalada beesha caalamka, Farmaajo waxaa lagu qasbayaa inuu iska tago. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddiga ka kooban shan xubnood. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Beledweyne oo kordhay. Maamulka Somaliland oo ku wareersan isdheelitirka awoodaha laba beelood oo sooldega. Mukhtaar Robow oo lagala baxay hoygii lagu hayay. Fiqi oo shaaciyey laba arrin oo kala duwan oo Farmaajo uu ku sheegay afgembi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa waxaa lagala baxay hoygii uu Muqdisho ka deganaa ee uu xabsi guriga ugu jiray. Waxaa sidaasi sheegay xubno ka tirsan xisbiga hogaamiyo. Doctor Maxamed Nuur Balaal oo ah xokeyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu guddoomiyaha ka ahaa Abumansuur ayaa warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho u sheegay in loo soo sheegay in Row lala baxay habeenkii 29-kii Disembar, islamarkaana la geeyey xarunta Habar Khadiijo ee NISA. Doctor Maxamed ayaa sheegay in hadda jirto khatar ay wajahayso nolosha Abumansuur, isaga oo intaasi ku daray in sababta Mukhtaar Robow loogala baxay guriga ay tahay in lagala cararo cadaaladda, kadib markii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur dalbaday warbixin ku saabsan xaaladda Robow. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA, gaashaanla sare Yaasiin Farey, oo xalay waraysi siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sida ay ku sheegeen warqaddii uu soo saaray, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya in ay abuuraan waxyaabo aan jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysta Mukhtaar Robow. Maamulka Somaliland ayaa madax adeeg kala kulmay maleeshiyo beeleed uu hogaamiyo Mahad Cabaashe, kadib markii uu horjooguhu ogaaday in Hargeysa ciidamo gurayso beesha Saleebaan Cali Koore. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Mahad Cabaashe wuxuu ku dooday in ciidamada maamulka Somaliland uu qorayo Saleebaan Cali Koore ku koobnaadaan Xudun iyo Taleex. Doodan waxaa gaashaanka ku dhuftay waxgaradka beesha Saleebaan Cali Koore. Doorashadii baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa kordhisay awoodda matalaada siijo kusidkan Koore. Siyaasad ahaan lama filaan ayay ku noqotay Mahad Cabaashe in natiijadii doorashada sare u qaaday matalaada beesha ay ku soo jeedaan Saleebaan Cali Koore iyo Cabdulqaadir Indho. Iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in ay dhinacyo badan ku kala qaybsan yihiin xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ka hadlayey kulan ay Midowda Musharaxiinta ay sheegeen in looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in wararka sheegaya inay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin, islamarkaana kuwa sheegaya ay yihiin kuwii 5-tii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayey aflagaadaynta mucaaradka ee loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada, sida hadalku loo dhigay. Waxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray in Xasan Sheekh Maxamuud uu inta badan Midowda Musharaxiinta ay jiraan dalka dibaddiisa, halka ay kulanka shaqo ugu badan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xasan Cali Khayre. Ma jiraan inay kala qaybsan nahay inaan afgembi diidno, waan ku midaysannahay. Inaan keligii talisnimo diidno, waan ka midaysannahay, balse ma jiraan wararka dadka qaarkood ay sheegayaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, kaas oo u dhexeeya ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo kuwa uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ay ku yimaadeen waddo u xirnayd Nuur Dheere oo ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, waxaana dagaalka uu socday ku dhawaad 3 saacadood. Sida ay shaqaalaha oo caafimaadka xaqiijiyeen, ugu yaraan shan qof oo isugu jirto dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah ayaa dagaalka ku geeriyooday, 12 qof kalena dhaawacyo ayaa kusoo gaaray, waxaana dhaawacyada qaarkood ay yihiin.
Kuwa culus. Dadka la xaqiijiyay inay dagaalka dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ayaa waxaa ka mid ah Macalin Cadow Khaliif iyo Maxamed Cilmi, halka uu ku dhaawacmay Xasan Tarsan oo ka mid ahaa ciidamada. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana magaalada laga dareemayo saameynta uu ku reebay dagaalka. Shirkii ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen dhacdadii toddobaadkan ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya ee la sheegay in ciidamada lagu geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyaga oo muujiyey sida ay ugu xun yihiin falkaasi. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo ciddii ku lugta lahayd duulaankii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ee dalka, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhammaystiran ku samayn doona sidii ay wax u dhaceen. Dhacdadii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaas ay salka ku haysaa khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Xafiiska Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadahadallo la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal. Sida uu sheegay, wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK iyo Ururka Midowga Yurub iyo dhinacyo kale, waxaana Arbacadii kulamo kala gooni kala gooni la kala yeesheen madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Warbaahinta ayaa ilwareedyo diblomaasiyaed ka soo xigatay in muhiimadda koowaad ee beesha caalamka ay hadda tahay in madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyo in uu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u daayo ra-iisul wasaare Roble, welina aysan jirin qorshe loogu qasbayo inuu Villa Soomaaliya ka baxo. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine, ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday in ay la hadashay Farmaajo kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Roble. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo mar kale ka hadlay dhacdadii dhowaan awood ciidan loogu hor istaagay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kale afleyn qaawan ka sameeyey inqilaabkii fashilmay. Sida uu sheegay Fiqi, kadib markii Rooble laga hor istaagay xafiiska, waxaa Farmaajo u tagay xubno u jeediyey in ciidamada laga qaado xafiiskiisa, kuwaasi oo si jees jeesa kusoo dhaqaajiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalin kadib xubno kale oo u tagay Farmaajo uu ku dafiray in uu wax ka ogaa qorshaha awoodda ciidan lagula wareegay xafiiska Rooble kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Intaas aynu kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishin Gasbay TV. Inta warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.